Ugu diray caruurtii dacweysay, sharcigaa lagala laabtay. Asaga wuxuu iska noqday homeless, xabsigii u galay. Caruurtii Sweden ay keentay islaantii, gabadhii sixir iyo balaayo iyo cadownimo aabihii familkii dhex dhigtay islaantii. Gabadhii 21 jir iyadoo waa isdishay. Wiilkii hadda wuu roon yahay isliin ayaanta wuu heesay, rapper u ahaaba, heese khatar uu soo saaraya. Hadda waa kan asoo dhahay waa isdilayaa uu soo galay oo dhahay hooyaday isixirtay, hooyaday ii kaa adeegsatay, aabbo raalli ahaa, aabbo iska kii cafi. Marka islaantan horta reerka hooyada haday xun tahay, reerkaas waa baabahay. Sanadkan islaan wanaagsan ma jirto. Anigu islaamaha la imaba tusaba. Saaka qofkii daawanaya wiilkan hotel uu ku jiray, dadkii hoteelka ka shakiyey socodkiisii wixiisii, asagoo halis galay, boolisaa loogu yeeray, boolisaa la dul keenay. Inkastoo markii dambe ay ka badbaadeen booliskii oo gabdho Soomaaliyeed ay u imaadeen oo qaraabo ay yihiin, gabdhiyaa hadda lagu daray. Ma fahateen? Waxaa marka ii soo baxday Maxamed Daauud 100% inuu saxnaa. Maxamed Daauud in la dulmiyey, been laga sheegay, habaar qabtadii islaantii meeshaan joogtay Sweden taanay joogtaa, taas Ilaaha iga sarreeya. Ya haa, waa hadli karti. Haa, soo dhawaada, soo dhawaaye DJ.
Salaam calaykum horta dhammaantiin.
Wacalaykum salaam waraxma.
Yow horta dhammaantiin waan salaamayaa adiga iyo asxaabtaada inta kor joogta, inta hoos joogtaba. Waxaan arkay ninka arrintan ka hadlaya yarkan iyo anu horta nin iska xamaasho last bilowdaan ahay loogar aan alaab ka qaadaan ku arkay hadda ka hor iskagoo iska fiican oo shaqaysta.
Yarkee?
Weli waxaan Wiilka yar.
Maxamed Daauud mise wiilka? Haye.
Waan la hadlay, weliba waan weydiiyey, waxaan ku yidhi, soo wiilkaasi ma tihid? Haa ayuu igu yidhi. Waxaan ku yidhi, barasho wanaagsan, meeshana ka shaqaysaa? Ha, hore kugumaan arkin. Ma dhowaan baad bilowday? Haa, isbuucyadii u dambeeyay baan joogaa, waayo waa shirkadan alaabta inta badan aan u qaado, aan ka qaadana, aan u geeyana, aan ka qaadana. Marka intii aan waanin karayay baan si walaaltinimo, wax kale kalama hadlin, laakiin maadaama xaaladiisa guud social media dusha kala socdo, intii tala walaaltinimo baan siiyey inuu iska shaqaysto, noloshiisana meel ka soo saaro. Waad igu ogtahay biga yidhi. Kadib muddo ka bacdi kumaan arkin oo meeshii uu ka tegey. Dee cid kale oo weydiiyana ma arkin. Wiil Soomaali meesha ka shaqeeya isna oo ku ararki jiray baan weydiin ku yidhi, yarka Soomaaliga ah kugu maray muuna shaqadayban baryahan maymana bugu yidhi. Qof haya hadduu jiro lambarkiisa codsan lahaa inuu luuqa iisoo dhigo si aan ula xidhiidho. Intaasaan soo koray, waanad mahadsantihiin.
Okay, adiga Sweden aa joogtaa miya? Ha walaal, wiilka hadda Sweden ma joogo. Sweden wuu ka baxsaday. Norway hadda uu joogay. Saaka life buu ku jiray, hotel uu jiifay. Booliska loogu yeeray, xataa dadkii hotelka aabiya dad ugu yeeray. Booliskii waa kan ninka sawirka hoose waa asaga, ma fahamtid? Waa saaka.
Waan arkaa.
Booliskaasaa u yimid, waa lala hadlay. Hadda gabdho Soomaaliyeedaa waday oo qaraabo ay yihiin, ayagiyaa kaxeeyey, ma fahamtid? Aabihin hadda wuu seexday.
Buskudow, aawa islaantii dhashay wiilkan?
Dee islaanta qashisoo tan sixirtay oo reerkii dhan kala geysay oo aabbihii gabadhii Allah u naxariis ku dirtay oo waxbuu igu sameeyey tir, wuu idhibay oo dacweysay oo sharciga lagala laab. Taas ma Islaam ba habaar ay qabtaa taas?
Wiilkii maa sharciga lagala laabtay?
Adiga sheekada lama socotid, maxay tahay? Adiga waa
Waa la socdaa sheekada, kor iyo hoos waa la socday, laakiin wiilkan
Aabihii lagala laabtoo ku dhahay aabihii.
Aabbaha waa ogahay, waa ogahay waxaasoo dhan, laakiin wiilka oo jooga
Aabbihiis oo lagala laabo. Dee wiilkii oo fiicnaayoo iska toosnaa hadda wuu yimidoo asagoo ooynayo, hooyaa isixirtay, hooyaa sixir ii keentay, waa la ii kaa adeegsaday, aabbo iska kee cafi, ani waa waalan rabaa, haddaan seexdaba waxaa waaye waa sixranayay, waa isdil baa la idhahaa, inaa isdilaan rabaa, saasuu sheegay saakoo dhan.
Maqlaysaa?
Haa.
Yarka anigu markaan arkay aad buu u fiicnaa.
Goormeed adi goormeed?
Wallaahi ilaa 4 bilood amba 3 bilood amba 4 bilood meelaha ka hor bay ahayd. Anuu ka yar markaan arkay wuu iska shaqaysanayey, shaqadiisu imanayey. Keer aad wuxuu u jeclaa heesaha raabka.
Wakaa si fiican.
Maxaan ku dhahday, dee wax kale oo arrimihiisa privatka kamana walaa, waayo shaqadaan isku arkaynay, dibad iskumana arkin. Anuu markaan shirkadda alaabta ka qaadayo amba u keenaan ku arki jiray.
Si fiican.
Mar kasta oo hataa sheedaga arko iskagoo turuugta wada uu salaamayay, uu soo dhawaanayay, ii waran, fiican tahay buu dhahay.
Shaqada markaan bilowgii ku arkayna, maadaama aanu qolada shaqaalaha shirkaddu ay garanayaan oo mar kasta aan alaab u qaado ama aan ka qaado, weliba kuwa meesha ka shaqeeyo aan isku barana, waxaan ku yidhi waa in adeerkay ka warhaya, caawiya maadaama shaqada ku cusub yahay.
Si fiican.
Iskagoo xataa i hor jooga ayaan isku dhahay iyagoo meesha wala taagan. Maadaama de markii aan u arkayay shaqada inuu ku cusub yahay, maadaama aanu shirkadda markasta alaab qaado oon ogahay. Isaguna ugu yiri muddo 2 week aan joogaa, markaa uu cusbaa kow aan isku arkaynay. Marka aan arki jiray uu shirkadda ka shaqeynayay wiil aad u wanaagsan oo weliba qalbi fiican oo aad active u ah buu ahaa. Kolley xaaladan dambe waa xaalad dambe oo ku timiday, laakiin maalmuhu halkaa ka shaqeynay nin aad u wanaagsan oo weliba qalbi fiican u ahaa.
Ah, may saaka fi hal mar muudka kale waxaan kuu shiday hal mar waxba saakan lagiis hal mar adoo raalli ah.
Aabo, waxaa lama seexan karta, haddaa seexato waa dhimanee. Aabo, haddaa seexato waa dhimanee alidhahaya. Aabo, ma seexdo maalmaha dhan, waa dhafraay, ma soo jeedo. Aabo, aabo, waa ku tuuga, iska kaafi aabo.
Cafi, waxba ma kuu qabo aaba.
Gaaja ay heesa aabo, ma cunteyn, ma cunteyn. Maalintii booliisaa wada aabo, booliisaa wada, dhaktaraan wada aabo, waa ka soo cararay, waa ka soo cararay aabo. Meeshii walaashii la geeyo waaye, meeshii walaashii la geeyo waaye.
Waxba maaha, ka gudub hadda. Waa noolta, anaa ay haysataa, joogso.
Aabo, iska kaafi please. Aabo, iska kaafi, waa ku tuuga aabo, iska kaafi.
Ma waa ku cafiyey, waxba kuuma qabo wiilkaygaasaa.
Anigu marka su-aasha maanta idin weydiina waxay tahay, markii gabadhii iyo ninka ay kala tagaan oo reerkii burburo, ama ninka ha qaldanaado ama gabadha ha qaldanaato, isku mid eh, oo la kala tago, oo ninka hadduu dhib ku waayo wuu kaa tagay, gabadha hadday dhib ku weyso noloshaada way ka baxday, soo ma? Waayo caruurta hub ahaan ay u adeegsadaan dadka qaar, waayo gaar ahaan Soomaalida hooyooyinka caruurta waayo aabbaha ay hub ahaan ugu adeegsadaan, waayo aabbaha ay caruurta cadownimo u dhex dhigaan, waayo canuga aabiis looga fogeeya, waayo canuga hooyadiis ee aabbaha loogu diraa, waayo hadhow markuu weynaado kor iyo hoos uu raadsan. Hadda wiilkan waa kaa aabiis uu raadsaday, qaladkii ogaaday, sixirkii loo keenuu ogaaday hooyadaas.
Maxamed Buskud oo yar baan kula hadlay, waan baxayaa walaalo, dada raaliya.
Waayo su-aashaan dhammaynaa, kulligiin waa idin siinahay hooyadaas canuga.
Dadaa soo horeeya, ani hadda gabadhaas Galmudug iga soo horeysa, safarkaa lagu wada jiraa.
Haye, waa idin siinayaa, isug, haye, dhib malahan. Hooyooyinka caruurta hub ahaan ugu adeegsanaya waalidka kale ama aabbaha iyo labada dhinacba, hooyo keliyaan dhihin, hooyada ilmaha hub ahaan ugu adeegsanayo ku diraayo oo inuu ka jaro rabo, hadhow canuga markuu weynaado waalidkaas kale in lagu diray oo dulmi, sida wiilkan oo kaleeto hooya ii ka adeegsato yiri, inuu ogaan doono oo hooyadu cadow ku naqan doono ma oga miya? Waayi ay dhexdeena wixii ka dhacay waaba dhammaadeene, canugan aabihiis iyo hooyadiis ma isla xiriiriyaan? Waa ka baxay. Bal soo dhawow gobol Galmudug, adaa u horreeyey.
Dhawaa horta magaalana waa joogaa, waa kasii bixi rabay. Hooyooyinka horta wax ka beer jilicsan qaarkood ma lahan. Aabahana hadda aaba baari waaye, waa asaga hadda cafiyey, laakiin maadaama aan dumar nahanay, marmarka qaar waxaa isleedahay wixii laguu geystay baa waxay isdhahayaan inay ninkii iyo ilmihii balaayo, waa iska maskaxdeena si kale u shaqeysa, ma fahamti? Marka aniga saasaa kusoo gabagabeyn lahaa, magaalana waa jooga.
Waa major waxa la yidhaha, wixii oo dhan buu kusoo noqonaya. Wallahi xalay waxaan kiciyey nin therapist ah oo Canada joogaan, kare kac huna inanka yar u galo la hadal. Aabihii baan habla ilmaadeerna jooga Minneapolis u doonay, doondoona waa la doondoonay, telefonkiisa wuu dansanaa si uu ugu soo galo uu yidhaa, "Aabba, waan ku jecelahay, ka baxa." Marka dadkeeni markay arkaan qofkii oo depression hayo oo dhibaatoonaya, way sii dhibaateeyaan. Waay Soomaalidu dadka qofku markuu dhibaatoonayo ama kubl dhinac qaba ama reer dhibaatoonay arkaan, halkay ka waan waan ka samayn lahaayeen, maxay iskugu diraan? Maxay qofka u sii dhibaateeyaan? Hana gabadha la yidhaahdaa inanka yar keentay oo intay u dhooftay iska dhigaysa inay waan waan samaynayso. Inankaa yar traumatism baa wuxuu baahay therapy la siiyo, psychology loo geeyo, laga hal una qofkan qubi qaadaya waa maxay?
Waa kee?
Ma garanayo, markaan hadlayo waxbaan maqlay qubqac, ma garanayo. Almuhiim
Adinka ma waxba ma maqla aniga koley idinka dhinaceen haye.
Inankaa yar wuxuu u baahan yahay traumatism baa la yidhahaa.
Qofku markay geeri ku timaado, furnayn xun ku timaado, wax adag ku yimaado, waa inaa tarabiye la geeyo oo waxa qalbigiisa ku jira uu qof uu aaminaya la sheekaysta. Xalay waxaan ka dareemaya qof ma aamino, dadka ma aamino, waan ka carara. Waa dhibaatada lagu sameeyey ilaa Maraykan, ilaa habar qabtadii dhashay. Sidee u dhici kartaa anigoo nool, adduunyada ku nool, ilmahayga inuu sidaa noqdo? Hab baan leeyahay, hoostaan gashanaya, waan sasabaya, waan la sheekaysanaya, dhakhtaraan geysanaya. Meeday tii dhashay? Meeday tii dhashay? Iyadana ma madaxaygu ma fiicna miyaa miskiinada? Inaan dulmo ma jecliya. Iyada qudheedu ma waxbaa ku dhacay? War Ilaahay ka baqa.
Maya, waa mid waxaa dhashay habaar qabta ah oo dhib badan oo aabbihii carruurta ku dirtay oo dacweysay, maxkamad la saartay, sharciga lagala laabtay, Swedentan joogto.
Miskida wax yar ma maqnaan karay.
Ka jartay oo gabadhii waali isdishay.
Cidda
Hadda wiilkaasaa dhahay hooyaday sixir ii keentay.
Waan isdilayaa bula xalay waxaan ka mar dilaacay, waan isdilayaa weeyaan, ma fahanti?
Cidda ma maqashaa tirtiray?
Asoo qol ku jiro oo uu yimid ee dhahay wax soo duubu yiri, hooyaday ii keentay wax sixir camal waayo dhahay, markaasaan waashuu yiri.
Ilaahi raajicuun, xasbiya Allah wa ni'mal Wixii ku dhacay xitaa inankan yar Maraykanka markay tegeen, aabahood markii la xidhayay, istuwaarka dhan ma garan karno, laakiin isaga waxaad ogaatiin Soomaaliya wuu yaraa, waxaasoo dhan waa boonsh.
Marka reerku
Caruurtu markay yar yihiin wuu eegayay, wuu daawanayay, wuu arkayay walaashii, hooyadii, aabihii habeen kasta halkan ka ooyayo, ka hadlaya, oo qaar ka toocsanayaan, qaarna u gargaarayaan. Dadkeenii maxaa ku dhacay? Qofku markuu dhibaatoonayo, adduunyadan aan dhex joognaa, ummad kalaa joogta, Turki baa joogta, Carab baa joogta, dad kaloo madow baa jooga. Qof dadkoogu isku duuban yihiin, qofkoo dhibaatoonaya way la dhibaatoodaan, way caawiyaan. Innaga maxaa dhacay? Waay aan dadka usii horboodnaa, aan u dhibaateynaa, dhibaato dhacday aan ugu caynaa? War aniga kula hadlay, ninkaygaas dilay, Alla u naxariistay. Anu gabadh reer Jabuuti baan ahay.
Fiiri.
Dhibaato weyn bay igu dhacdo, ninkaa waddanka haystaa uu ku sameeyey odagayga. Halkan intay naga soo fadhiistaan ayay caayaan, dhagaar qaabta geeri igu dhacday baa laygu caayaa. Dhalooyin ubadkooga dhakhtar kaga jiraan, dhakhtarada kaga jiraan, jeelasha oo bila aqliya. Marka waa dad waalwaalan ayaa halkan ka buuxa inta badan, oo aqli saaxiib u ahayn, diinan lahayn, naxariisna lahayn, oo dulliya, oo Ilaahay nacay, oo qof kasta hoostiisa markaad u eegtid 20 iyo 90 wuxuu leeyahay cay iyo dhibaatooyin. Habeen soo cashayn Yurubay xaal qaado, dad habeen soo cashayn oo bariskal soo helin ayaa inta iskugu yimaadeen iska dhigaya erkilo, dad wax garanaya, wax aqoon leh, wax samaynaya. Wallaahi xalay waan ooyey, kutubta jaamaca waan ooyey. Inan baan kiciyey kana doordoon, huna soo gal, oo tarabista dadka maskaxda iyo wax saasa ayaan, huna soo gal, oo dadkayga ah, huna inanka yar caawi, huna la hadal. Inan kalaan kiciyey, una aabihii doondoon, waan aqaan, waxbaa baan u diray, la hadal aabihii. Waa la doondoonay habeen, 3 habeen bay tiri, yuu ooyayey, wuu habaartamayey. Waxaa markuu inanka yara kaarka khasuusus joog, aabihii ooyaya, aabihii oo isla hadlaya, waa beer, waa nin weyn, inuu wax qabto, inuu hagaajiyo doonaya. Isagii bay kusoo noqonaysaa wixii hore ugu dhacay iyo waxaan imika socdo. Markuu arko habaar qabtadan dhashay, dhashidu go'day, maxay qabataa? Anaga kuwa reer joogto way barjeen, badeecadda jaadka cunaan, waa sakhaarin ka dhacay naago qaarkood. Maxaa ka helay kuwan Soomaaliduna? Ma nala mid ba?
Horta fiiri, waa adaa kuwa.
Maxaa dhacay? Tii dhashay meeday, Maxamedow? Tii dhashay aawi habaar qabta?
Ay tii dhashay waxaa waaye waa dhib kalaba iska dhaafay. Gabadhiisa yarta ah oo wiilkan ka yareyd markii isdishay oo ay dhibatay, aabbihii muddo uma shisheyn, meelo kale oo dad kale u sheegay ka war ay ka qarisay, xataa qabrigeedii wixii aan loo sheegay laga qarinaya. Bal waxaasi ka war, ma hooyaa taas? DJ maxaa tiri?
Ay ka qaybide, dad badanaa ku sugayba.
Ah, haye walaashii
Si baxaya, waan islaamayaa.
Haye.
Ilaahay adigana ha ku caawiyo, laakiin walaal sawirka ka qaad baan kulnaa qalbigaa dilaaci du'a.
Shaqaan ku jira shaqaan ku jira Maxamedow, wax yar aan hadlo, shaqaan ku jiraa.
Haye, Xaliime, soo dhowow.
Waan in salaamayaa walaalaha qaaliga iyo Maxamedba. Horta faamilkan wallaahi macnaha dhibaatada ay soo mareen qof muslina uma adkeysan karaayo. Gabadha hadda reer Jabuuti ay ka degteen, waxaan leeyahay walaashay, qalbiga Ilaahay ha kuu adkeeyo. Soomaalideenna haddaad il leedahay ilow bay kugu yeedhayaan, haddaad caruur haysan awlaad laan baa lagugu caayayaa. Dad wax dhaafa maba ahaba, dad ay ceebtu qabato Soomaalidu ma aha, wallaahi ma aha. Haddana qurbaha waxaa isugu yimid dad wada jaajuusiin ah, ilaa qayb Ilaahay u naxariista mooyaane, oo diin intay soo barteen macnaha diinta xeerinaya mooyaane. Dad waxaa isugu yimid dadka ku caayaya qadaraha Ilaahay ku yimid. Hadda ninkaas sidaa u rafaadsan dad baa caayayay oo caayayay oo caayo u qorayay. Ilaahay waxaan ka rajeynaynaa ninkaas waa aabba Soomaaliyeed, dhibaataa ku dhacday hooyada iyada, macnaha hadda hooyada hadda reerka saa u burburisa ma tirsanayno. Qof naag inoo tirsan inaga ma aha, naag inoo tirsan ma aha. Laakiin waxaan idinku dhiirinayaa, qof lagu jira Ilaaha garanaaye, u duceeya, qalbiyan ugu duceeya inuu Ilaahay dhibka ka dulqaado oo wiilkiisa isagana Ilaahay isu keeno.
Oo ninka Ilaahay sharcigiisa u soo celiyo oo murugada ninkaa daashatay. Fiiri, isaga oo madaxa saa isu haya ayay caayayaan khadka inta u galaan, intuu Islaam dhaa maxay ahayd waxgaa ha kula hadlaan bay caayayaan, way waalayaan. Marka naagta Hana Abukar la yidhaahana, Soomaaliyay ka waantooma, Soomaaliyay ka waantooma, naagta ka waantooma balaayada Ilaahay. War malagga ah ummadda dhameynaya shubankii iyo karoonihii iyo naagta maxay u raaci weeyeen? War Soomaalida habaarkeedu markayna waxba taraynin oo Soomaali dadka qofka muslimka ah ee uqubada laga galo, marka uqubada qofka laga galo, uqubadaa qofka ka galay baa la odhan jiray way kaa soo baxday. Hadda uqubo ka soo baxaysaa ma jirto, waayo dadkii waa labaynu la mid noqonay. Qof baa ku soo caayaya, caybaad ugu jawaabaysaa, la mid baad noqonaysaa. Waxaan idinka codsanayaa ninka iyo faamilka ha loo duceeya insha Allah. Maxamed Bisko, waad mahadsan tahay, shaqaan ku jiraa, waan ka degayaa insha Allah. Ballanteena waa la ka cabsi.
Haye. Anigu waxa aan saaka aan leeyahay waxay tahay, hooyo iyo aabba haddii la kala tago, adigan dib waa u guursan kartaa, ayadana dib waa u guursan kartaa. Cadaawaddii iyo xumaantii idinka dhexaysay yaysan carruurta saameyn. Hadda islaantaas odaygan dhib uu u geystay ama uu u geysan, xumaanay aabbaha la rabtay ayaa caruurtii maanta ay gaaray. Waa kaa caruurtii dhexda ka baxay, mid isdishay iyo mid hadda halis ku jirta. Saakoo dhan wuxuu dhahaa hooyadii.
Waa ku salaam Maxamed Buskud, seeta? Salaam calaykum.
Waa kaa qaaday, soo dhow, soo dhow, soo dhow.
Waa dhowaa, dhowaa, dhowaa. Ma ku socon karaa?
Haa, ku soco, ku soco.
Maxamedow, horta dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walboo joogtiin waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ummadda Ilaahay, horta Ilaahay baa ummadda wada abuurtay, koonkana asigaa wada keensada. Qof walbana siduu u dhimanayay iyo qaabkuu ku baxaayo qof walba Ilaahay subxaana watacaala, wax walbana waa shaydaan. Aniga ka ra'yi ahaanteeda, horta hooyada ilmahaas dhashay hooyo xun oo xun waaye ma dhihi kari, laakiin hooyada iyo aabbaha inay is saamaxaana qurux badan, ay isku soo dhawaadaan, ee owlaadda markay waaweynaadaan ee owlaadda fiiriyaan dantooda qurux badan. Mideeda kalene waxaan leeyahay Maxamed Daauudow, horta wax walba way dhacaan adduunkan, wax kasta way dhacaan, hooyada dhashana sidoo kale. Laakiin Maxamed Daauudow, familkaaga iyo caruurtaada waxa baabi'inayo haddaanan indhaha la iska saabaynin oonan macnaha aanan indha ku garaadlana nagala dhigaynin. Maxamed Daauudow, mingiska ah ilmaha ku dirto, xeeryaanka ilmaha ka celi mingiska, Ilaahay ka baq. Carow ku tegi karaa mingiska, carow ku baxaa inta badan, qof walba way ogtaa qofka yaqaano.
Mingis maxaa la haddana? Mingis maxaa la?
Ma fahante? Gondolada ilmaha ka dhiib oo ilmaha gondolada ka bixi oo maxay tada ilmaha tuf.
Waxa waaye waxaas maana fahmin.
Ma fahante?
Mingiskii gondholka muxuu ahaa haddana saaka?
Maxamed Daawud hadda inuu mingis qabo qof moog maa jirto, Maxamed Buskud.
Mingiska
Qof kasta way ogyihiin, shayaadiin waaye, ilmahana caray ugu tageen. Ma fahante? Waxaan ay isdilayaan ilmaha hooyada kaliya ma aha, sixirna ma aha, familkaaniit wax baabi'inaa waa loo jeedaaye. Maxamed Daawud firaana u leeyahow dhaa hooyadayaan ka dhaxlow dhehee, ilmihiisana maybe way ka dhaxlaayaane, ha ka ceshta ilmaha oo ha u naxariisto. Wax walbana caray ku tagaana, kasoo celi ilmaha, kadibna caloosha u fur ee caruurtaada hoosta gasho soo dhaweyso.
Waxaas in la aamino ma aan qur'aana ka weyn.
Lama aamino, laakiinse asiga mar walba wuu iska tumaa, indhihiina waa ku aragteene, sharaabuu siiyaa, wuu iska celiyaa asiga naftirkiisa, ilmahana ha ka ceshto. Marka Ilaahay familkaana ha isku soo duwa. Halka wiilaa kuu haree, halkaaga wiil hoosta gasho oo aabe iska dhig ee maxay eetooday soo cesho. Intaasaana uga baxayaa.
Waxa sharaabka la siinayo oo la tumayo oo ilmaha laga deynayo maxay yihiin? Mingis iyo gandalowgii waxaa sheegaysa haye, ma fahmin.
Ma adiga fiiri, asoo iska tumaaya indhahaaga ma saarin miya, oo barfuuno isku daadaadinayo oo dhahaya aniga waxaa ahaan jira calaq oo ilmaha saas iyo saas saas cari igaaga tageen, maalin dhan oo ka sheekeynayo ma arkaynin?
Ma arag, ma arag.
Maalin dhan oo ka sheekeynayo makuu soo diraa?
Iisoo dir luuqa fariinta soo maniin.
Haa. Anaa ku tusaaya asoo barfuun isku shushubaayo oo barfuunka xataa wuu cabayaa.
Ha, iisoo dir.
Maxamed Buskud, maxaa kugu dhici?
Ee wax barfuun rabo.
Calaq weyna ahaan jiruu dhaha, waa inkiruu dhaha, waxa oo daldala waxa waa shayaadiin, laakiinse waa inuu iska celiyaa.
Ok, wax asi haayo markasay ilmaha ugu imaanayaan, ilmaha ay Sweden ay
Waxa waa firde, waa kaas dadkanan haa ay soo wada qoraan, dadka dhan way ogyihiin Maxamed Buskud.
Maya. Maxamed Buskud, waxaa jiro marna qur'aanaa la saaraa maano, dadna way aaminaanoo Oo mintis ma maqlin oo meel lagu boodboodo iyo wadankii waa leedahay.
Haa, marna dadka way inkiraan.
Ah, duulal.
Duulal maa la dhahaa camal waxaas camaleet waay.
Duulal waaweyn.
Anaa kuusoo diraa asoo oo cabaayo oo sharaabka iska siinaayo oo iska tuma, wuu aamina dee asiga because way raaceen.
Marka dad aaminay oo kale waaye. Hadda dadna qur'aanay saartaan dadna Muxuu ahay, xoolo iyo siiyaan.
Haa, way raaceen. Asi waa inkiri jiruu dhaha, laakiin hadda waa markuu wuu ka sheekeynaya Maxamed, ma fahantay? Markaas wuxuu dhahaa waa siinayaa cabitaan, wuu siinaa, wuu shidaa, barfuunuu cabaa, wuu isku shushubaa, waxaa siitini hooyaday aan ka dhaxla. Asoo ka sheekeynaya anaa kuusoo diraayo.
Okay. Barfuunka Barfuunka markii la cabo ma fiicnaana marka?
Maybe inay wixii ka raaceen. Haa, iyo luubaan iyo wuxuu shidaa, cuud balaayo dhan uu shidaa. Fideogas anaa kuusoo diraayo, shabcaankan shabcaankiisiyeena ahayd.
Waa arka
Ma arkino ciddaa, laakiin ayaga shabcaanka shabcaan moo shaydaanka soo weeraraa.
Waxaas khuraafaad wey Waxaas waa khuraafaad maaha wax jira maaha, waxaas waa khiyaal iyo khuraafaad.
Ani midaas waa fahmi lahayn. Dadka qayaali waaye, laakiin dad ay aaminaan ma ogtaha oo xoolo siiyaan.
Dee hadduu aamina Iskaga ma aha wax ciyaalka qabanaya ku dhalanaya.
May waa way kaa raaceen, asna hooyaday iga soo raaceen oo dhehe.
Dadka badanaa waxay dhahaan haddii xoolo la siiyo ma Ma tagay
No, no, no.
DJ.
Wuu iska dhahayaa odagu iska hadlaya, views unbuu ku raadinaya.
Walaa fuse ma ka ahna saasaa dhihi.
Gondoladan maxaa waay marka gondolada?
Laakiin anu hal mid baan ii sheegay.
Waxa oo sharaabka waaye, waxaas asaa tilmaamaya sharaabka marka uu cabaaya haddaa siina waa mudeyna uu dhahay, ma fahamti?
Maya.
War buskud, waxaas waa waxa uu khiyaali uu sameynayo.
Maya. Waxaan shay weydiinaa, gondolada maxay tahay, walaashay?
Baanka.
Asaa sheegaya waxaa waayo dhahano wax oo ani igu jiro waayo dhahayo, nooga sheekeynayo maalin dan.
Okay, ilaah caafi, ilaah caafi.
Ilaahay ha caafiyo marka.
Ani may maqlaysaan?
Ha.
Anu waxaan ii sheegayaa yarka xanuun kale ma hayo, waxa buuqan iyo waaligan ugu wacan waa hurda la'aan weeyaan. Nasiimuu u baahan yahay iyo in loo nasteexeeyo. Ma run baad doonaysaa mise been?
Haye.
Wuxuu doonayaa golgacayl buu u baahan yahay. Wuxuu doonayaa jacayl waalid iyo ehel inta ugu dhow inay tusaan inay jecel yihiin, hab siiyaan, u nasteexeeyaan. Wuxuu u baahan yahay ka dareema inuu u baahan yahay siiyaan, in uu nasto, ou seexdo, ou xasilooni dareemo bes, ou meel uu ku nasto ou helo buu u baahan yahay canuga. Wax kale oo hayaa ma jirto, waa hurdo la'aan. Saamanleel baa diginta kaga dhigay suu soo jeeday, ma fahantay?
Haye, ma isdila u yiri oo isdila hooya u.
Waa hurdo la'aan dee. Imise ku dhacda 100 qof, boqolaal qof bay ku dhacdaa. Qofku markuu ma arkin dee baraakuunku wuxuu qofka ku dhacaa marka hurdo la'aan iyo fikirku ka bato. Ina ka yar waxaasoo dhan ee dhacaya, aabihii baa halkan jooga, wuxuu doono ku hadlayay, dhibaataa soo martay, walaashiiba hortiisa ku dhimatay, si xun usoo dhimatay, ehelkiisi iyo waalidkiisi iyo walaalihiibu arkaya say dhibta u haysatay, midba meel ugu xidhan yahay. Aabihii halkan joogo, iskagii noloshiisii ay u dheer tahay. Habeen iyo maalin buu soo jeedaa, uu kay raabar buu ahaa, uu miisig uu ciyaari jiray oo habeen kasta miisig buu soo jeedayay. Wuxuu u baahan yahay naxariis buu u baahan yahay, weliba naxariis cid kale oo ka rabaa ma jirto. Wuxuu uga baahan yahay waalidkiisa iyo inta ehel u dhow inay tusaan naxariis iyo ramxad, ay tusaan oy soo dhaweystaan, ay laabta geliyaan, oo wuxuu u baahan yahay oo dhan ay ka caawiyaan, ay nasiimo siiyaan iyo meel uu ku nasto seexsto. Waxa kaliya u baahan yahayna waa nasiimo, wax kaloo ka maqan ma jirto. Wuxuu u baahan yahay hurdo inuu helo.
Ah, okay.
Runtaanaa kuu sheegay, xanuunna ma qabo, waalina ma qabo, wax kalena ma qabto. Waxa ugu wacan waa hurdo la'aan weeyaan.
Ma horta xanuun ma qabo. Saaka maruu booliska la hadlayan arkaye, wiilka full waay, maasha Allah, ma fahamtay, maskaxdiisa waa
Anugu life to life baan u arkay, qof ka wanaagsan oo qalbi fiicanna ma jirto. Laakiin ka yar waxa ku dhacay, maadaama inan yar yahay hadda uun madaxa la kacay, mashkiladahan badan ee noloshiisii ku bilaabatay, ee family problemkan ku bilaabmay noloshiisi, walaashii hortiisa isku dishay, walaashiina uu jeclaa, kun jeer buu halkaa lifeka sheegi jiray, waad aragteen. Ee aabihii halkaa habeen iyo maalin uu ka dhex wuxuu doona ka dhex dhahayo, uu waxa weeyaan ku dhex ooyayo, ay ummadi ka toogsanayso, ay Soomaali Maxamed ka iskagii baa la jahawareerinaya, ood iska fahmi kartaan oo 150 qof ay luuqa usoo galayaan.
Cunuga ku dhacaayo Ku dhacaayo.
Faamilkiisi bay haystaan, problem badan baa haysta. Wuxuu u baahan yahay naxariis iyuu u baahan yahay family ahaan, wuxuuna ka rabaa dhinaca faamilka, weliba faamilkiisa kuugu dhow, inay hooyadii ay la xidhiidho, ay tusto naxariis, inay jecesha wiilkeygii ay yahay tusto, aabihiina saa uu maanta ula hadlo markasta oo tuso inuu jecel yahay. Inta kale ehel ugu dhowna inay tusaan inuu wiilkoogu yahay, ay jecel yihiin oo aanay rabin inay waayaan. Marka nasiimo bes uu u baahan yahay bes.
Okay, nasiina hadduu u baahan yahay, gabadhiina waa isdishee, ayada ma nasiinay u baahneed? Ma haddiisun dhib jirin? Waay waay Laba
Dee dhibta maxaa keenaya gabadha? Maxay isku dishay?